Haddii lagu dacweeyey, baxray ku jirtaa. Istaahiley abaayo, aaladan joog ka ceesh, noo shactire, surwaal xiro, bood bood, Ilaahayaa kula xisaabtamaya, kalaab gal, waxaa doonta samee, laakiin ka badbadiska naga dhaaf. Ilmaha kugu xiran shactiro kuu soo raadsado, waa lagugu dayanaa. Taas waa talo. Barnaamijka TikTok maxay ku joogaan waa bilowda caawa. Waxaa kuu soo haray nin ay Burciid dhahaan. Xalay reaction aan ka bixiyey, waxaan idhi war ninka nin saaxiibkeena waaye. Waxaa laga yaabaa gabadhaas inuusan ogeyn, qalbigiisa ma ogin. Buuqa ka dhaafe, ukaadiya, ukaadiya, buuqa ka dhaafa. Intuu isaga soo hadlaya suga, intuu soo hadlaya suga. Ninkii aan islahay wuxuu dhihi doonaa gabadha gacmaha go-an, "Abbaayo, ani dadkan wax igama gelin, laakiin adiga gabadhii gacmaha go-need inaad tahay haddaan ogahay, ma ku dhihi lahayn push up samey ama deg block nalaga saaro, ma ku dhihi lahayn." Intaasuu dhihi doonaa isdhahay. Ninkii saaxiibkay ahay waxaa ku dhacday wax aan gebi ahaanba ka filaynin. Isagii dumarkii aa challenge garaynaya. Meeshaan fiiri, tala idin siinaa. Wallaahi oo bilaahi, aaladan nin aniga iga khibrad badan, wallaahu Daahir Cali Suga naftirkiisa ma aaminsan aaladan social media iga khibrad badan yahay. Laba ka carar social media intaa joogtid ay mid u horeyso challenge-ga dumarka. Aaladan dumaraa saaxiib gacanta ku haya. Kuwa giftiga dira, kuwa ku follow gareeya waa dumar. Ragga inaad follow ka hedo aad ka hesho 40%, dumarka inaad follow ka hesho 50%, 100%. Inaad dumarka gifterka ay ku siiyaan, lacag kuu diraan, 100%. Ragga inay kuu diraan 30%. Wallaahi aaladan dumaraa xukumo. Maalintaad tiraado dumaraa challenge la galaa, jaw mac salaama. Mar kalean kugu celinaa, aaladan TikTok haddaa rabtid inaad joogtid in badan, dumarka iyo adiga heshiis ahaada. Haddii xitaa qalbiyan aad dumarka cuqdad u qabtood jiran tahay, xitaa yaa lagaa dareemin. U fiirso, tusaalaan kuu soo qaadana. Xaliye aawo, Xaliye, Xaliye xitaa nin wax barta waay, nin oo wax buwaag soo akhriyey waay. It doesn't matter waxbarashada aad soo baratay iyo jaamicinimada aad tahay, haddii ku tusi weyso inaad dumar ixtiraamto, jaahil waxba ma dhaantid. Xali wuxuu ku soo galay inuu dumarka aad uga hadlo, inuu dumarka karbaasho, inuu dumarka la challenge gareeyo. Haye, uu ku soo caanbaxay, uu dhahayay 20 jiraa tahay, geedkaagaa ku dhegan tahay, gacantiisa la ciyaaraa tahay. Asagii wuxuu ka waaninaya raggii oo asaga sameeyey hadalkiisa kusoo noqday. Si fiican iyo dhegeysta. Qadka uu ka baxay, wax kalena qadka kama bixin. Maalintuu dumar challenge la galay, maalintaasuu qadka ka baxay. Burciid aaladan wuxuu kusoo galay motivation, inuu dhalinyarada dhiirigeliyey, soo maaha? Haye, waaya, dhalinyarada wuxuu ku dhiirigelinayay inay shaqaystaan, maalintiina 100 xabo push up ay sameeyaan. Push up laguma taajiro, laakiin jirkaaga inaad dhisatid way fiican tahay nolosha. Laakiin intay u joogtaa jirkaaga inaad dhisatid? Wal ana haddaa i weydiisid, 20% ay u joogtaa jirkaaga nolosha inaad dhisatid, because there is a lot of things, waxyaabo fara badan ah ka horeeyo nolosha. Nolosha in jirka la dhiso waa 20% an in la weydiiyo. Waxyaabo fara badan oo muhiim ah ka horeeya. Basic-ga noloshaada inaad dhishid, caqliga inaad iska dhistid, aad ku kortid, basic-ga noloshaada inaad dhistid, inaad finance ahaan au dhisnaatid, jeebka inaad iska dhistid, inaad dadkaaga ka warqabtid, ehelkaaga inaad ka warqabtid, waxaasoo dhanaa ka horeeyo in horta aad number kow noloshaada aad ka dhigto in jirkaaga aad dhisto. Tusaale, guri jiingadaa degan tahay, hooyadaa laamiga ee caano iyo waxaa u yaalla cajiin. Haye, noloshaadii oo dhan subaxdii markaa soo kacdo push up baa isku qufushi. Haye, push up guriga hooyadaa kiradaa ka bixdee. Waryaa, ciyaal yaryar oo waa beri degan Xamarweyne iyo ma arkino ilmaha yarka oo jarirweynayaasha ansalaamo, subaxdii markay kacaan aabbahooday raacaan, dabaqya soo dhisaan, shamiintay soo qasaan, funaanada markuu la baxo six pack ilaa dhabarku ku yaallaa. Haye, yaa u sheegay? Mid dhiirigeliyaa maa ku dhahay push up samee? Maya.
Xamaali waaye, uu soo shaqaystaa, jirkiisana waa u dhisan yahay. Hay, guriga isku soo xir, push up samee. Adi marka guriga isku soo xir, push up samee. Hooyadaana laamiga cajiin la fadhisaa, guriga kirada push up kaa bixiso. Stupid. Waryaa, waxaas yaa lagugu sheekeen. Go get up, shaqo raaso, shaqee. Hooyadaa laamigay fadhisaa, cajiinay gadowsaa, caanay gadowsaa. Guriga kirada hooyadaa la bixi. Baydan tag, shaqeyso. Waxaa tagtaa meelaha kale oo magaalada Muqdisho ka furan, maqaaxiyaha baro sida loo sameeyo maajahan iyo gabdhaha waxay jecel yihiin iyo kareemadan iyo ice creamka baro. Xamaalo bax, askarinimo qoro, shaqeyso. Adoo 20 jir ah, hooyadaa laamigayaysan cajiin la fadhinin. Waryaa, magaalada Muqdisho markaa joogay ma sheeganin. Habeen Ilaahay keeno vlog markaa soo duubay, islaamo laamiga jiifaan ka kicinay, aan Soomaali wax u weydiinay, anna aan wax siinay. Ilaahay sadaqaa ka dhigay. Hadda islaamahaas laamiga jiifay waxaa laga yaabaa mid ay dhashay inuu push up ku mashquulsan yahay oo TikToka nin lacag sameynayo, libaax loo diraayo, hoos fadhiyo, uu dhegeysanayo. Ayo macalin ayo subaxdii usoo kacaa push up, hooyisana laamiga cajiin la fadhidaa. Yaahu, adduun iyo aakhiraba waa qasaarta. Kan adig ku dhahaya push upta samee, koomba u taala, kusoo rida, u dhowyaa, kusoo rida. Runtaan kuu sheegaya, brother, meel kale wax uma yaalaan, adduun kale ma lahan, wax ma soo baranin. Xitaa youtuber waaye, Soomaaliya ku xiran, bish 6000 uu sameeyaa lama dhahooyo. Xildhibaan waaye lama dhahooyo. Nolosha dhan TikTok uu ka haystaa, wuu soo galaa, dadaa wax siiya, gacantuu taagtaa. Intaas wixii ka dambeeyana muusiguu kuu daaranaa, calaacale ama adaa usoo saaraayo. Saaxiib, runtaan kuu sheegaya aniga, jirkaaga hadduusan kuu quruxsaneen, qof kuu baahan mala, brother. Runtaan kuu sheegaya aniga, subaxdii markaa soo kacday 100 ma sameysay? Subaxdii markaa soo kacday, hooyadaa ma ka fikirtay laamiga inaad ka kaxayso, cajiinka ay ku gadayso? Listen this, you stupid, listen this. Subaxdii markaa soo kacdo, ma ku fikirtay, buugga ma kugu qoran tahay hooyadaa laamiga inaad ka kaxeedo, gurigan jiingada aad degan tihiin inaad u bedesho guri adi aad leedahood, hooyadaa aad xajka geyso? You stupid. Waryaa, 14 jir markaan ahaa, idinkii leekaa, tahriibaan ku fikiray sida nolosha uga saaro walaashay ay ku jirto, maadaama hooyo dhimata, Allah u naxariistay. Walaashay nolosha ay ku jirto saa uga saaro. Aniga ma guursanin, faaja faajana ma gelin, waa tahriibay. Saddex maraa nolosha tahriibay. Anoo kale hadday dhegaysatid, horumaraa gaariye. Hal maraana kula hadlaa, maalin kasta kuuma soo fadhiisanayo. Dhegayso, ma rabtaa in nolosha horumar aa gaarto? Hal go-aan lahaa, go-aankaasoo ah make money. Kan adig push upta kuu diraayo iyo kan intuu soo fadhiisto ku dhahayo, "Waryaa, waryaa, subaxdii carar, waryaa, waxaan kuu sheegaa, waryaa, naagaha la hadlaysa iska dhaaf, siigada iska dhaaf," ka ku dhahaayo asaa la keenay asoo siigeysanayo. Kan ku dhahaayo, "Waryaa, shaqeyso, push up samee," ka ku dhahaayo asaa la keenay asoo tuugsanayo. Haye, ma waalan tahay marka adi? Raggan wax kuu sheegaayo, waxay kuu sheegayaan ma sameeyeen? Horta u fiirso kuwa Soomaalida iska dhigo motivational, kuwa iska dhiga ma arkino oo ku dhaho "Saan samee, saan samee." Waxa ay kuu sheegayaan ayaga ma sameeyeen? Waa kugu soo celin lahaa mar kale. Xallihi suu dhahayaa la siigeysan, asoo ku dheganaa la keenay. Saaxiibkay hadda Burciid suu kuu dhahayo, "Shaqeyso, shaqeyso." Saaxib, runtaan kuu sheegaa, nolosha waxaa la rabaa inaa inta ka qabatay qoorta. Noloshaan ku dheganahay aniga, noloshaan yeeloy aniga, beentiis waaye. TikTok luu joogaa, waa u taallaa. Xitaa meel kale wax kama soo galaan. Ma dhahana xitaa youtuber waaye, YouTube uu lacag ka sameynayaa, Soomaalida a maaragtay aad daawato, Soomaalidu abaal ku leeyahay, xitaa ma dhaheeno. Haye saaxib, runtaan kuu sheegaa, haddaad Soomaaliya ku nooshahay, hooyada laamiga ay cajiin ku gato, guri jiingad aad degan tahay, war lacag meeshaa doontidba ka raadi. Gaal ha noqon, futada ha dhiiban, laakiin saa lacag u raadi karta raadi. Ka ku dhahayo push up samee, TikToka uu joogo xitaa lasoo gal, koombada dhigo. I'm telling you, I'm telling you, my brother. Kan ku dhahayo maaragtay push up samee, ku ciriiri suuqa, ku ciriiri TikTok imow. I'm telling you, dhalinyarada kan ka fikira. Ugu dambeyntii, ninkii saaxiibkay ahay, maadaamuu dumarka challenge la galay, uu isdhiibi waayey. Aniga shalay fiiri, si raganimo laha uga soo hadlay. Dhalinyarada saaxiibadey waa ixtiraamaa, aaladda ila joogaan. Shalay waxaa ku dhahay, ninkaas yaa lagu gafin, waxaa laga yaabaa gabadhaas inuusan ogeyn, isdejiya, saan ceeb waaye, ninka yaa lagu goobanin. Waxaan ku dhahay hal midaa laga rabaa ninkaas, inuu live soo galo, gabadha keliya inuu ku dhaho, "Abaayo, maadaama gabadhi gacmaha go-need aad tahay, ani kuuma malaynaynin, push upna kuuma dir lahayn." Intaas basaa laga rabay. Ninkii waxaan arkayba meeshuu intaas samee lahay, maanta shaqadaanu qabanayo.